Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idilhaantiinba meel walba joogtaan, ku soo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal madaafiic la isku adeegsanayo oo ka socda Laascaanood. Wararka aan ka helayno ayaa sheegaya in magaalada Laascaanood ay ciidamada Somaliland mar kale saaka ku soo qaadeen weerar madaafiic, kaasi oo uu ku geeriyooda hal qof, inta la xaqiijiyay saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la dhigay isbitaalka guud ee magaalada. Ciidamada ACC ayaa dhankooda ku jawaabay madaafiic, waxayna wararku sheegayaan inay jiraan khasaare soo gaara ciidamada Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegasho la yaab leh ka soo saaray dagaalka culus ee weli ka socda magaalada Laascaanood. Waxa uuna taliyuhu sheegay in ay magaalada Laascaanood la wareegeen, balse ciidamada maamulka ACC ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada, iyaga oo sheegay in ay weli magaalada si buuxda gacanta ugu hayaan. Waxa ayna sheegeen in fadhiisamihii ay dhowaan ciidamada maamulka Somaliland ay kala wareegeen in ay iyana warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Dhanka kale, waxaa hakad galay dagaalkii tooska ahaa ee maalmahan ka socday Laascaanood, inkastoo weli ay ishor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamaya halkaasi. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, kaasi oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray guud ahaan magaalada. Waxaa sidoo kale ka barakacay magaalada inta badan qoysaskii deganaa, kuwaasi oo kor u dhaafaya kumanaan kun, sida ay shaaca ka qaaday Qaramada Midoobay. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto xaaladda Laascaanood, maadaama ay arrintu faraha ka baxday, dhiigna uu ku daatay magaaladaasi. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay dabley gaaraysa 50 askari, kuwaasi oo watay gaadiid dagaal oo u jeeday magaalada Hargeysa, sidoo kalena ujeedkoodu u ahaa in ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Addis Ababa kaga qaybgelaya meertada 36aad ee shirweynaha Ururka Midowda Afrika oo furmaya. Shirweynahaasi oo ka qaybgalayaan hogaamiyeyaasha dalalka Afrika iyo madax kale ayaa gebi ahaanba la filayaa in lagu soo qaato dagaalka ka curtay Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana khudbad ka jeedin doona shirka, isagoo Afrika iyo caalamkaba u caddayn doona xasuuqa ay Somaliland ka geysanayso gobolada SCC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybgala stuudiyaha igula sugan saaxiibkii waxaana soo indhendheeyey xaaladihii u dambeeyey. Waxaana ugu horreyn kusoo dhawow balsaaka mar kale ciidamada Somaliland waxa ay madaafiic ku soo garaacayaan magaalada Laascaanood. Waxaan ognahay in madaafiicdu aysan u meeldaynin. Inta la xaqiijiyey hal qofaa ku dhintay, sida ay wararku sheegayaan. Bal maxaa u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaysow. Ummadda Soomaaliyeedna uga mahad celinayaa. Waxaa maalmihii ugu dambeysayba ciidamada maamulka Somaliland ay isku dayo badan ka sameeyeen dagaalka u dhexeeya iyaga iyo weliba dadka deegaanka, waxayna inta badan isku taxaluujinayeen sidii ay mar uun gacanta ugu dhigi lahayn magaalada Laascaanood. Isku dayadii ugu badnaa ee 13kii beri ee lasoo dhaafayba ay wadeen ciidamada maamulka Somaliland waa ay ku fashilmeen. Maanta dagaal xoogan kama socdo magaalada Laascaanood, laakiin duqeyn aan loo kala meeldaynin ayay ciidamada maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood. Waxaana la arkayaa, Ilaysow, dadka oo markaasi wado dhaawacyo aada u tiro badan iyo weliba sidoo kaleeto meydad la sheegay inay ku dhinteen duqeymaha ayna u kala meeldaynin ciidamada maamulka Somaliland. Magaalada Laascaanood dadka ku sugan, inta la xaqiijiyay dhimashadu waa yar tahay oo waxaa la sheegay in uu hal qof ku dhintay, laakiin dhaawac aada u tiro badan ayaa lasoo warinayaa. Magaalada Laascaanood 13kii beri ee ugu dambeysayba dadku way ka qaxayeen, iyadoo weliba dadku ay dib ugu soo laabanayaan xilliga habeenkii oo madaafiicdu ay yaraato, halkaasina ay ka qaadanayaan agabyadooda iyo waxyaabihii ay uga tageen guryahooda, sidoo kaleetana ka dukaamaysanaya magaalada Laascaanood gudaheeda. Dukaamada waa la xidhaa maalinkii oo wax isku socda magaalada kama jiro, marka laga reebo inay ciidamadu ayagu ay dhex soconayaan magaalada, sidoo kaleetana ay isku kala bedelayaan furimaha hore ee dagaalka. Ilaysow, warar ay saaka soo saareen maamulka Somaliland ayay ku sheegeen inay si buuxda gacanta ula wareegeen magaalada Laascaanood. Wararkaasi waa warar ayaga ay soo abaabusheen oo markaasi sal iyo raadtoona aan lahayn. Marka aan wareysanay garaadyada iyo isimada iyo waxgaradka ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo noo xaqiijiyey in ay ayagu weli gacanta ku hayaan. Haddiiba Somaliland ay gacanta ku hayso magaalada Laascaanood, maxaa keenay inay duqeeyaan oo duqeyn meel fog laga soo tuuray ay kusoo dhacdo? Taasi ayaana shaki weyn gelinayso Kana dhigaysa sheegashada maamulka Somaliland mid wax kama jiraana. Shalayta waxaan ogeyn inay muuqaalo ay duubeen sanado ka hor inay ku faafiyeen TV-gooda, taasi oo ay rabaan inay ku niyad jebiyaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba shacabka gobolada ACC, ayna ka gadayeen inay magaalada iyagu gacanta ku hayaan. Marka iskudayadii way fashilmeen. Waxa kalitee maamulka Somaliland laga hayo waxa weeyo madaafiic ay soo tuuraan oon loo kala meeldayin, guryo la burburiyo, hanti la boobo, waxyaabo noocaasa kelita ayaa kusoo haray. Dhanka ciidamada ACC maalmihii ugu dambeysayba diyaargarow ayay sameynayeen aada u ballaaran oo ay kula hortegayaan cadowga, haddii uu noqdo hub, haddii uu noqdo gaadi dagaal iyo weliba haddii uu noqdo wax kasta oo iskaga caabinayaan madaafiicda aadka u tirada badan ee ciidamada maamulka Somaliland ay soo ridayaan. Madaafiicda maanta ciidamada ACC ay tuureenna waxay haleeshay fadhiisimo aad u tiro badan oo ciidamada Somaliland ay ka samaysteen duleedka magaalada Laascanood. Waxaadna moodaa inay haatan hubku uu yahay mid yacni isku dhigmo hubka haatan la kala adeegsanayo, yacni hub fiican ayay heleen baan aaminsannahay dadka deegaanka, kuwaasi oo iyagu awood u helay inay gebi ahaanba fadhiisimo iyo weliba goobo muhiim ay ka qabsadaan ciidamada jabhadda SNM.
Waa tahay, xaggee ku dambeysay xabad joojintii ay Somaliland ku dhawaaqday iyo sidoo kale salaadiintii beesha Isaaq ee uu Muuse Bixi usoo dirayey ee shacabka gobolada?
Xabad joojintu waxay ahayd magacuyaal iyo in caalamka laga dhaadhiciyo inay iyagu xabad joojin ogol yihiin ka maamul ahaan, laakiin waxa aan ogolayn ay yihiin shacabka. Laakiin shacabka iyo garaadadii, isimadii iyo dhammaanba madaxdooda ku sugan magaalada Laascanood waxa ay isku raaceen in haddiiba xabad joojin la yeelayo ay ciidamada Somaliland iskaga baxaan. Shuruuddaas ayaana hortaala Muuse Biixi, wayna ku adag tahay ciidamada maamulka Somaliland inay gebi ahaanba aqbalaan shuruudan ah inay ciidamadoodu ka baxaan magaalada Laascanood, sidoo kaleetana ay markaasi xabad joojin rasmiya ay ku dhawaaqaan. Dadkan deegaanka waxaan ognahay in sida uu sheegayba madaxda ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynuhuba, dadkan waxay ka cadhaysan yihiin cuburinta iyo xasuuqa iyo burburinta iyo laynta iyo madaafiicda aadka u tirada badan ciidamada maamulka Somaliland ay ku harqinayaan magaalada Laascanood. Inta taa ay jirtana waxaad moodaa inaysan garaadyada iyo isimada iyo dhammaanba saraakiisha ACC aysan marnaba ogolaanaynin in ay qaataan xabad joojin ayada u muuqato mid shirqoola oo la rabo dadkan dhiiggiisa inay mar labaad lagu banaysto. Ta kale, Ilaysow, ciidamada maamulka Somaliland ayagoo ku dhawaaqaya xabad joojin ayay haddana waxay soo daabulayaan hub aad u tiro badan oy rabaan inay magaalada ku xasuuqaan. Marka waxaa weeye Somaliland ayadii ayaa cabanayso, ayadii ayaa haddana wax cunayso oo dadkii xasuuqayso. Marka waxaad moodaa inay xabad joojintaasi ahayd mid magacuyaala oonsan sal iyo raatoona lahayn.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa soo baxaysa in Somaliland ay weli isku dayeyso in ay shirqool ama dabin u dhigto garaadada beesha Dhulbahante. Maxay tahay qorshahan uu Muuse Biixi mar kasta doonayo ee fashilmaya ee ula damacsaya garaadadan?
San horey aan daawadayaashana u baahinayba, barnaamij waxaa jiray ay diyaariyeen suxufiyiinta maamulka Somaliland, aqoon-yahankooda iyo dhammaanba isimadooda iyo wax kastaba, yani maamulka dhanba ay yani kabeel ahaanba ay u diyaariyeen. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa in la sameeyo warar been abuura oo sheegaya inay garaadadii kala jabeen, inay askartii kala tagtay, inay duurka la kala galeen. Waa barnaamij markaasi mashruuca oo lacago lagu bixinayo oo dhaqaalo lagu bixinayo oo la rabo in bulshada gobolada ACC ee midaysan lagu kala dilo. Marka shirqoolku waxaad moodaa inuu yahay shirqoollo fara badan ayay wadaan, hadday tahay inay ciidamo dharcada oo markaasi ku abtirsada beelaha ee degan gobolada ACC ay soo geliyaan magaalada, in ay soo geliyaan shacab ayagu dhexdhexaad iska ah oon dan ka lahayn in dad la xasuuqo, in dhibaato la gaarsiin waxaas, oo shilinkooda un wax ku yani shilin garanaya bes oo lacag qaadanayo, in ayaga laftirkooda shirqoolka ee lagu soo daro qayb ay ka yihiin, in dad ajanabi oo markaas iskugu jiro Oromiya, Axmaaro, oo iyaguna dhammaanba deegaanada maamulka ee gobolada waqooyi oo dhanba, aan dhehe gobolada ahaa waqooyi dhammaantoodba joogo, oo maalmihii ugu dambeysay tan iyo intii dagaalada Ethiopia ay ka qarxeen kusoo qaxaya goboladan, ayagana in dhaqaale la siiyey oo shirqoolada noocani ah oo Muuse Biixi u adeegsanay sidii garaadadii isimada waa loo waxyeelayn lahaa. Marka barnaamijkan, marka shirqoolkan iyo dabinadan Muuse Biixi uu dhigayo, dhammaanba waxaad moodaa in la ogyahay, laga sii taxadaray, la ogyahay waxa magaalada soo gelayo iyo waxa ka baxayo, in qof kasta la baarayo, in garaadada meesha ay joogaan ay tahayba meel ka caagan hubka iyo weliba sidoo kaleeto wax kasta oo markaasi dhib lagu gaarsiin karo garaadadii ismada. Marka isku dirkan iyo kala dilkanna waa tactica ay adeegsanayaan jabhadda SNM, horeyna ay usoo adeegsadeen xilligii Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaad moodaa inay tan tahay tii gebi ahaanba ay ku fashilmi lahaayeen, wayna ku fashilmeen baa la dhihi karaa.
Waa tahay.
Dowladda deegaanka Soomaalida waxa ay gacanta ku dhigtay saraakiil aada u fara badan iyo askar, kuwaasi oo wata gaadiid dagaal, kana soo amabaxay xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhanka maamulka Somaliland. Maxay yihiin ciidamadan ay dowladda deegaanka Soomaalida gacanta ay ku dhigtay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ciidamadan iyo hubkan ay dowladda deegaanka Soomaalida gacanta ku dhigtay waxay qayb ka ahaayeen abaabulka iyo qorshaha qoomiyadaha dalka Etoobiya ay ku garab istaagayaan maamulka Somaliland, sida qoomiyadda Canfarta iyo weliba sidoo kale qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo iyagu la sheegay inay hub si qarsoodiya kusoo geliyeen dowladda deegaanka Soomaalida, hubkaasi oo lagu caawinaya Muuse Biixi. Waxaana arrintan qayb ka ayaa laleeyahay madaxa ama dhehe wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya, oo asagu la sheegay inuu yani uu ku beel yahay Muuse Biixi marka la fiiriyo beelaha dhowaan la sameeyey Ir Samaale ahaan. Marka Axmed Shide iyo weliba sidoo kale madax uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Aadan Faarax ayaa qayb ka ayaa laleeyahay, iyo weliba Canfarta oo ayaga laftirkooda qayb lixaad la ka qaadanayo sidii loo caawin lahaa Muuse Biixi, oona ognahay in uu maalmihii ugu dambeysayba sameynayey ee beelaha Direed ama meel kastoy joogaanba inay qayb ka noqdaan dagaalka markaasi Isaaqa iyo Dhulbahantaa u dhexeeyo, iyadoo weliba aan ognahay in marar badan mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Somaliland ay kusoo celcelinayeen inay waxa la dagaalamayaan ay yihiin Daaroodoo midaysan iyo beesha Isaaq. Marka waxaan ognahay tan kaleeto in dhalinyaradan la arooriyey ee saraakiisha iyo weliba ciidanka iskugu jirto in ay ka soo baxeen lagana qoray deegaano ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida oy deegaan beesha Isaaq, la bixiyeyna xilligii Cabdi Maxamuud Cumar. Marka halkaas ayaa laga aruuriyey, waxaa lagu diyaarinaya deegaanada xuduudda, waxaana ka war heshay ciidamada Liyu Booliska, saraakiisha sirdoonka iyo weliba sidoo kale kuwa ugu sarreeyo. Waxaana haatan dadkaasi ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Jigjiga, halkaasi ayaana lagu ciqaabayaa, waxaana la geeyey xabsiyada ee magaalada Jigjiga mid ka mid a. Hubkaasina waxaa loo waday in lagu waxyeeleeyo shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, ayadoo weliba maamulka Somaliland ay marar badan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegtay in dowladda deegaanka Soomaalida ay colaadan wax ka hurinayso, sidoo kalena ay waxa ay la dagaalamayaan ay yihiin ciidamadii Liyu Booliska oo aysan awood ay kula dagaalamaan aan lahayn. Yacni marka la fiiriyo maamulka Somaliland ciidamadooda iyo ciidamada Liyu Booliska isku tababar maaha, isku tayo maaha, isku yacni qaab ma aha. Marka waxay dhaheen waxa ciidamadanada jabiyaha xasuuqay waa ciidamada Liyu Booliska. Marka Ilaysow, arrintan markii ay warbaahinta imaatay oo bannaanka usoo baxday, su-aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay beesha Dhulbahante oo ku shiri lahaa magaalada ee Jigjiga ayay ka fashilisay shirkoodii, gebi ahaanna way ka xayirtay. Gurmad la taaban karo oo dadka walaalahooda ay u gurmadeen ma jirto. Maxay tahay sababta gudaha dowladda deegaanka Soomaalida looga abaabulayo ciidamo la rabo in lagu xasuuqo shacabka magaalada Laascaanood? Marka arrintaasi dhaliisheeda, maadaama ay ka hortageen dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin waxayba ahaydba inay warbaahinta imaataba ma ahayn in dadkaasi la qabto, 50kaba meel la dhigo lalaaya ahayd, maadaama ay gudihii dowladda deegaanka Soomaalida ay colaad ay yani ay ku abuurayaan oo yani ay nacsiinayaan bulshada gobolada ACC iyo maamulka Somalilandba, oo aan ognahay labada deegaan inay xidhiidh fiican ka dhexeeyo, in dhibaatada intaa la eg looga abaabulo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, lagana yaabo inayba jirto kuwa horey loo abaabulay oo baxay oo haatan xasuuqa qayb ka qaadanayo. Marka arrintaasi ayaa dowladda deegaanka Soomaalida
Waa tahay, ciidamadan gurmadka ah ee ay dowladda deegaanka Soomaalida maanta qabatay, ma waxaa laga soo ururiyey deegaanada ay beesha Isaaq ka degan tahay deegaanka Soomaalida?
Dabcan haa, iyaga ayaa laga soo arooriyey, laakiin hubkan iyo tiknikadan ay wateen waxaa si toosa u keenay, waxaa laga keenay dhinaca Canfarta iyo weliba sidoo kale Oromada. Waxaan ognahay Oromadu inay kaalin lixaad le ka qaadanaysa dagaal ka socda gobolada ACC, oo ciidamadan wax ka dagaalamaya dagaalka qaybta ka ah, sida ciidamada ACC ba ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo tobaneeye ka tirsan qowmiyadda Oromada ayaa lagu qabtay. Marka Oromada maadaama khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey oo maalmahan ay isku fiicnayn iyaga iyo Soomaalida, Canfartaan ogeyn ayaga iyo dowladda deegaanka Soomaalida aan isku fiicnayn, lagana dhaadhiciyey waxay la dagaalamayaan inay tahay dowladda deegaanka Soomaalida, dagaalka qayb ayay ka noqdeen.
Horey waxaan u ogeyn dagaalka Laascaanood intuu bilaabanin in Somaliland iyo deegaanka Soomaalida uu xumaayo xiriirkooda. Muuse Biixina dhowr mar buu ku eedeeyey Mustafa Cagjar inuu garab siinayo gobolada ACC. Mar kale in uu Muuse Biixi Mustafa Cagjar ku dhuftay dhirbaaxo kaloo siyaasadeed.
Dabcan ha, waxaan ognahay in dhammaanba kaalimihii dowladda Etoobiya ay ka qaadan lahayd xiisadda halkaa ka taagan inuu Mustafa Cagjar ku istaagay una diiday in Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Cagjar, aan dhehe Abiy Axmed, inuu gebi ahaanba uu kasoo xidhay. Cagjar wuxuu dheelay kaalin Siyaasad mug weyn leh oo gebi ahaanba ay ku adkaatay Muuse Biixi inuu Ethiopia galaangal ku yeesho. Qunsulkii xumaaya u joogay meesha la yidhahdo Addis Ababa waa la ceydhiyey markii xiisadan ay adkaatay, dhammaanba xuduudda waa la xidhay. Marka waxaad moodaa in Mustafa Cagjar taagtikada uu u dheelay ama dharbaaxada siyaasadeed uu ku dhuftay ninka la yidhahdo Muuse Biixi inay tahay mid uusan noloshiisa inta ka dhiman uusan ka kabanayn. Waxaad arkaysaa markii ninka la yidhahdo Muuse Biixi uu gebi ahaanba ku guuldaraystay inuu Ethiopia ay xaaladdan soo fargeliso, in dowladda Kenya ay soo fargeliso, waxa uu cararay dhanka Jabuuti. Jabuutina ilaa iyo xilligan waxaan ognahay in markay aragtay in ciidamadooda la qabanayo, dhibaato ay ku dhacday, hob waxaan ka ahayn hata kuma caawin karto oo ciidamo ma soo diri karto. Ciidamadii ee lasoo diray dhammaanba dagaalka way ka baxeen. Markay arkeen ciidamadoodii eber ku baxay, waxay dhaheen: "Maxay tahay interestiga noogu jiro dagaalka u dhexeeya Dhulbahantiya Isaaq?" Marka ayaga laftirkooda waxaad moodaa in Muuse Biixi xaaladdu ay ku adag tahay, ciidamadiisana dhowaan uu si deg dega ugala bixi doono dhammaanba deegaanada ACC.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamij koobnaa aynu ku falanqeynaynay xaaladihii u dambeeyey dagaalka socda Laascaanood. Wixii kasoo kordha waxaad ku maali doontaan wararkeena dambe barsanka kiisa xiga. Intaan halkan dib u kulmi doono, nabadgelyo.